Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa taageeray howlgalka ay Puntland kula dagaalamayso kooxda Daacish oo ku sugan qeybo ka mid ah maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka ay dowlad goboleedka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish, kaasoo ka socda howlgalkiisa dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ciidanka Puntland ku ammaanay sida geesinimada leh ay ula dagaalamayaan kooxda Daacish, waxa uuna ka dhawaajiyey in gurmad walbo ay dowladda ugu baahdaan ay diyaar u yihiin ayna garab taagan yihiin maamulka Puntland. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ay ciidanka Puntland la garab taagan yihiin gurmad walba ay u baahan yihiin, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka waxa ay si buuxda u garab taagan tahay ciidanka geesiyaasha ee Puntland ee dagaalka kula jira cadowga Daacish, waxaanan ugu hambalyeynaynaa guulaha waaweyn ay soo hoyeen ee ay ka soo hoyeen dagaalka cadowga, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka reer Puntland, gaar ahaan isimada, culummada, waxgaradka iyo bulshada rayidka, inay dhammaan ay garab istaagaan ciidanka Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo haleelay gaari Nooha oo ay saarnaayeen dad shacab ah, islamarkaana ka yimid degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe kuna sii jeeday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee Maxamed Dheere. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in gaariga ay wateen dhalinyaro ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa geeriyooday, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi miinada ah ee gaariga qabsaday, waxaana dadkii ku dhaawacmay qaraxa la dhigay isbitaalka magaalada Jowhar si loola tacaalo caafimaadkooda. Sidoo kale, muuqaal laga duubay gaariga ay miinada qabsatay ayaa muujinayay in gaariga uu soo gaaray burbur xooggan intiisa badan. Weli laamaha amniga ee maamulka Hirshabelle kama aysan hadlin khasaaraha uu dhaliyey qaraxan maanta ka dhacay waddada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo sidoo kale Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Geesta kale, dhalinyarada shaqaalaha ka ahayd garoonka ayaa la sheegay inay inta badan si joogto ah waddada u isticmaali jireen, balse waxaa dhacday ugu dambeyn in maanta ay la kulmaan musiibada waxyeelada gaarsiisay.